Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha ee Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaraddaasi ayaa waxa ay booqdeen qeybo kala gedisan oo deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan deegaamada u dhexeeya Xeego iyo Boorame. Cabdifataax Axmed ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Boorame.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa maanta waxa uu soo kormeeray howlaha dhismaha waddada isku xidha Boorama iyo deegaanka Xeego ee gobolka Awdal, halkaasoo ay ka socdaan howlo ballaaran oo lagu dhisayo waddadaasi, islamarkaana laga dhigayo waddo laami ah oo isku xidha Boorama iyo deegaanka Xeego, iyadoo mustaqbalka dhowna la doonayo inay waddadaasi noqoto waddo halbowlu ah isku socodka goboladan Awdal iyo Salal iyo dalalka la jaarka, gaar ahaan dalka Jabuuti. Wasiirka oo ku sugan goobta ay hawshu ka socoto ayaa waxa uu ka hadlay halka ay hawshu marayso, wuxuuna baaq u jeediyey jaaliyadaha goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda iyo guud ahaan Somaliland inay gacan ka soo geystaan howlaha dhismaha waddadan.
Hadda waxaanu isqonnaa 9 kilomitir baa dhammaaday. Inta hadhay inteeda badan way samaysan tahay, laakiin waxoogaa baa hadhay dhowr kilomitira oo adag. Meeshu waa meel buuraleeya oo aad u dheer, sidaas sawirka inooga muuqdo. Dariiqani wuxuu bedeli doonaa dariiqii Baki laga soo wareegayey oo 66 kilomitir ahaa. Kanina waxa weeyaan wuxuu noqonayaa 20 kilomitir marka laga soo bilaabo Boorama ilaa Xeego. Waxa weeyaan mandiqadda dariiqan loo furaya waa mandiqad beeraleya, waa dhul ku hodana beeraha, waa dhul biyo leh oo durdura leh oo dadkii degganaayey dhibaatooyin fara badan ay ka hor yimaadeen 20-kaa sane ee Somaliland jirtay iyo intii ka horreysayna waxba looga qaban waayey cabashadoodii. Aad iyo aad baan dowladda Kulmiye ugu mahadnaqaynaa. Waxaan insha Allah hay-adda FAO oo iyaduna wax ku darsan doonta oo 4 kilomitir iyo badh aan rajaynayno oo dhulkan ka mid ah inay hoos u dhigto oo dhulka khatarta ah ee baabuurta ayna maraynin ay hagaajiso. Waxaa kaloon oo u mahadnaqaynaa NGO-ga Saaba oo iyagoo iskaashanaya hay-adda WFP oo iyaguna waxqabad xidhxidhka dhulkaas dariiqa si fiican u xidhay oo karti leh.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada deegaanka Xeego ka soo jeeda ayaa iyaguna waxay baaq u direen qurbajooga goboladan ka soo jeeda, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan dadweynaha sharafta leh ee reer Awdal, dibad, qurbajoog iyo gudajoog, hay-adaha caalamiga ah, dowladda Somaliland, intaba waxaan ugu baaqaynaa amaan ka codsanaynaa inay waddadan wax nagala qabtaan.
Waxaanani leenahay $1 haddaan maalintii iska gurno, bishii waxay noqonaysaa wax weyn bay u qabanaysaa waddanka. Waddadu waxay ka mid tahay horumarka dalku gaadho.
Maanta wafti ballaadhan nala soconno oon u nimidnay waddadani ee quruxda badan leh ee aad iyo aad anigu waan ugu farxay shucuurtayda, anigoo ah beeralayda qolada degan oo tamaadku naga khaayisay oo maxaa idanay wixii halkaa nooga soo baxay naga wada khaayisayay. Maantana waddadii aan ku joogno, waxaan ka codsanaynaa dadka danaynaya waddadani inay si fiican uga soo qayb galaan.
Iyaga maqan ee naga maqaneen maanta meesha arkayn, waxaan ugu baaqaynaa inay horta yimaadaan oo ay arkaan waxqabadka meesha ka qabsoomay. Mar labaadna qurbajoogga, dowladda iyo dadweynaha ku nool Awdal iyo Salel waxaan ka codsanaynaa in nagala soo qayb galaan hawshan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.